Anaga waxaan nahay 13 ruux oo gurmadka laga keenay Maandheere oo heer Baariyo ku soo gurmaday. Dhallinyarta nolol shaqeeyeysane waa dhallinyar oo waxaa baariye ah oo kuli shaqada isla dhinac wadno. Qaybta kaleenta oo nolol shaqeeyeysana waxay tahay Geeda Barkaan, ay idina ay hawshii isla hayno, laakiin ha ahaatee buqda meeshii hadda oo mugooy oo shalay ay mareysi maanta ma marooso, meel fiican bay noo maroo haysaay. Waa isku dhownahay, waa wax yaroo gaaban oo haddaan badato ama 2 maalin ama 3 maalmo, haddii oo la badiyo 3 maalmo aa gaaraayo kasoo sokona inay 2 maalin ay ku dhammaata aan jecelnahay. Laakiin waxaan aniga nin codsiyeynaya intii uu Ilaahay uumi oo ummadda oo sheegahaysa islaamnimada sheegahayso, waxaan rabnahay inay meel kastoo joogaan ayay faataxa noo soo maraan, in howlahaas Ilaahay naga dedejiyaan, annakan Ilaahay wax naga tusin. Intaasaan niga codsiyeynay.
Qaab ahaan waxa noo dhiman waa 2 biri in ku kooban. Haddii ay ku sii darsatana hal maalin ka badan nagu darsamayso. Wax allaala wixii aan tabaynina waa nala keenay. Biro kale oo kuwii hore ka sii xoog badan ayaa maanta nala keenay. Birahaasaan rabnaa haddana meeshii inaan ku sii shakaalno. Hadduu Alla idmo inaan ka guulaysanaan macnaha aan rajaynaynaa. Walaalaheen Soomaaliyeed inta muuqayna iyo maqalkayna taqaanaba waxaan ka codsanaynaa wax allaala wixii karaankooda ee ay nagu caawi karaan inay nagu caawiyaan.
Buqda Baarey dhibaato badan ay horta daysatay. Xiritaankeedii dhowr iyo 20 maalmood ayaan hadda aan lugaha ayaan ku jirnaa. Wax badanna waa halaysay, doomankii xataa ku shaqaynayay qaarkood waa ku khalibmayn. Hadda laakiin rajadeyda way fiican tahay oo nimanaan ka keennay tuulada Maandheere. Bahashi waa inoo fadhiisatay, wax yaraa ka dhiman. Waxaan jecelnahay hadduu Alla yidhaahdo maalin Jimcaad inaan kormarno. Wax yaraa noo dhiman, meelihii ugu muhiimsanaay ayaan hadda ku jirnaa. Marka alxamdulilaah, cid kasta oo kaalin ka qaadatay uu ugu horeeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, Ilaahay ajir iyo xasanaad kulli qof kasta oo ka qaadatay Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo. Meel fiican ay noo maraysaa, haddana si fiican ay noogu socotaa howsha. Kaalin libaaxla ayay ka qaateen, aba ugu horeeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Kaalin fiican oo la garan karo oo dacabka dadka reer Hirshabeelle ama gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oy ku qanci karaan ayay ka qaateen, gobol, degmo ilaa state Hirshabeelle kaalin fiican ayay ka qaateen.